Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta wacyigelinta usha cad ee adduunka. Munaasabadan oo si heerkeedu sarreysa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Gudoomiyaha Xarunta Dhaqanka ee Somaliland iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka jeediyey qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, iyagoona ka hadlay xuska maalinta wacyigelinta usha cad ee adduunka.
Mas-uuliyiinta iyo bulshada Somalilandba waa inay ogaato maalintan inay tahay maalin weyn oo maaragtay bulsho dhan indhoogii lagu xusayo. Oo ushaca marka la leeyahay dad badan ayay garab u tahay, dad ayay indho u tahay, dad ayaa ku socda oo oodaha iyo dhagaxaanta iyo geedaha iyo jararkaba iskaga oo ay ka leexisaa oo garab ay ka waayeen bulshada kale ayay ushaasi siisaa. Marka waa inaa la ogaado oo taa la moogaan weeyaan baan leeyahay.
Haddii aanu nahay horta annagu dadka naafada amba khaasatan dadka aragga naafada ka xaq iyo xuquuq weyn baanu ku leenahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waana dalkaygii oo aanu jecelahay mar walbana guushiisa aan ku faraxno. Laakiin sida muuqata xaqa iyo xuquuqa isagoo dhammaystiran ma helo, hadday tahay mid shaqo iyo hadday tahay mid waxbarasho. Shaqada waxaa lagu gaadhaa qofka biniaadankii inuu wax barto. Haddii aan qofkani waxba baran, wuxuu ku shaqeeyo ma garanayo, ma yanfacde weeyaan oo qofkan waxba muu baran. Waxbarashadiina ciddaan uga baahannahay waa Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dowladdeena hadda joogtiyo ta iman doontaba. Waxbarashaduna sidaan u aaminsanahay amba ay tahay 100% way naga hooseysaa.
Iyadoo maanta aanu ku dhannahay ururadii dadka baahiyaha aragga, Soobo iyo Aragtisoor iyo kuwo kaleba oo aan ka muuqanin boodhka, waxaanu si wadajiro ah oo midaysan aanu u xusaynaa munaasibaddani. Waxaananu leenahay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland dadka baahiyaha aragga qabaa waa dad runtii leh laba xuquuqood: xaqa naafanimo iyo xaqa dastuuriyan. Waxa aanu doonaynaana ma aha runtii naashnaash iyo ma garanaysaaye faakehaysi maahee, waa xuquuqdii dastuuriyan oo runtii aan la odhan karin 5% ka miday way inoo fushay aan la odhan karin.
Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, ruuxi taalyar maahee wuu awoodo badan yahay. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, sidaad mooday maahee qalbiguu iftiin iyo ka dareemaa ilays badan. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, ruuxi taalyar maahee, ruuxi taalyar maahee intaad adigu hadaf iyo adduun rajo ka leedu isaguna ka leeyahay. Inuu aqoontiyo cilmi sii siyaadshu ayaan walba ku fikiraa.
Annagu waxba idin weydiisan mayno, laakiinse waxaannu doonaynaa waxaannu xaq iyo xuquuq idinku lahayn, hadday mucaaradtay iyo hadday muxaafidba tahay. Maalinta ay cod doonaysaan waad noo timaadaan, kiina ugu sarreeya ayaa noo yimaada, xafiisyada ayadaad noogu timaadaan. Waa maalintaad cod naga doonaysaane. Maalintaannu idin leenahay waxbarasho iyo xaqaayaga iyo xuquuqda ayadii baan u baahannahayna, waad nooma timaadaan oo kaadharhka casuumadda intaad naga qaadday maydaan noo imanin. Waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda iyo dhammaan mucaarad iyo muxaafid madaxda, waxaan leeyahay dadka baahiyaha qabaha loo dhega nuglaado.
Aragga naafada ka ah waa dad dhallinyaraa, idinkuna dalladii dhallinyarada tihiin. Sidaa awgeed waad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu filayaa in boorarkiina iyo maamuladiinna insha Allahu ay hadday ku jiraanna waa ku mahadsantihiin, haddii kalena ay soo geli doonaan. Waa dad idiin maaragtay ka mida ummadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intii munaasabadaasi socotayna mas'uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb galay xuska maalinta wacyigelinta usha cad adduunka ayaa waxaa halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Daqiiqado kooban ayaannu indhaha ka xidhnayn ooanu idila dareemaynay xaaladda dareemaysaan. Runtii daqiiqadaha kooban wax gaaraan dareemaynay. Wakhti xaadirkan iminka casriga ah marka la qeexo maxay tahay naafo, iminka qeexidda ugu casrisan ee naafada lagu qeexa wax weeye naafonimadu waa deegaankaad ku nooshahay. Beriga hore waxay qeexidda naafadu in ay ahayd in xubin ka mida jidhkaagu ay cadilan tahay, laakiin maanta qeexidda naafanimadu waxa weeye waa environment. Environmentka ayaa kaa dhigi kara qof naafa ah.
Maanta waa maalintii adduunyada oo dhammi ay xasuusanaysay qiimaha ay leedahay ushaasi. Maanta waa maalintii adduunyadoo dhani xusaysay qiimaha ay leedahay xorriyadda aasaasiga ah. Xorriyadda aasaasiga ah waxaa ugu horreeya oo ugu muhiimsan inuu qofku intuu kaco uu keligii dhaqaaqo oo waxaa ugu dhow weysada ha ahaatee uu kaco oo soo qabsado siduu salaada u tukado ama siday salaada u tukato.
Waa kuwan indhaha qabaa arkaysaan ee qabiilku kharribay qalbigooda dama idinkaa indhaama. Qof nuurka wax ku arkaya oo caqli leh oo qalbi leh ma rumaysteen waxay rumaysan yihiin. Waxa isdilaya bal hadda arag. Anigu ma arag indhoole abtigii dilay. Kan indhaha qabaa wuxuu dilayaa abtigii, wuxuu dilayaa seedigii, wuxuu dilayaa waxaasaa doonaysaa. Idinkaa ka wanaagsan. Idinka ayaa ka wanaagsan. Waa idinkaa wada fadhiyayna wax isu tihiin garanaya. Waxaan leeyahay maalinta u shacday ha jirto.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama ka mida ehelka iyo dadkeena ka mida, runtii waxa weeyaan in la taageero oo la garab istaago oo mar walba loo yimaado aad bay u qurux badan tahay. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye. Waxa aan caawa lahaa maanta waxaan lahaa laba xarfadood oo kale oo tan ay ku saddex tahay. Labadii kale waxaan uga imi oo aan aada ugu aan u soo baajiyey idinka awgiin. Midna buug bay ahayd la furayey, midna waxay ahayd xalfad kaloo barnaamij kale laga sheekeynayay, barnaamij dhaqaalaha. Intaaba waxaan u soo aan uga imi idinka awgiin si aan idinkala qayb galo farxaddiinna.
Halkan hadallo badan baa laga jeediyey, mas-uuliyiin badan baa hadashay. Runtii waxay ka hadlayaan waa wax jira, wax la dafiri karaa ma aha. Laakiin waxaa la yidhahaa Rooma maalin laguma wada dhisin. Wax way socdaan, laakiin dee halkii la doonayey ma gaadhsiisna, halkii la doonayey ma gaadhsiisna. Taa waan qirayaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa xeerkii naafada wuxuu yaalla madaxweynaha hortiisa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.